بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين حبيب الرحمن وعلى آله وأصحابه ومن سلك نهجهم واتبع هداهم إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، أيتها الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ka cudur daaranaynaa barnaamijkiinii waktigii aan ugu tala galnay muddo buu dib uga dhacay. Arrintaasna maanta waxaa noogu wacnaabay ahayd walaalkeen barnaamijka daadahaynayay, sheekhii Sheekh Axmed Jawhar, oo qof ay jaar yihiin uu maaragtay ku dhacay xaadis amba accident sidaam. Marka arrintaas buu sheekhu maaragtay u baxay, uu ku mashquulay, oo dad baa maaragtay dhakhtarka uu geeyey, kadibna uu kasoo kala gurayey. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala aad baad nooga raali noqonaysiin arrintaasaan ku mashquulnayn. Marka barnaamijka insha Allah waxaa inoo hadhay bay ahayd saddex cinwaan oo muhiim ah oon jecelahay maanta inaan isla dhammayno. Waxaan soo aragnay toddoba cinwaan sidii aad soo aragteen, oo ay ka mid ahaayeen maaragtay canaawiintii qofku inuu caqiidadiisa nabadgeliyo, uu hagaajiyo, inuu cibaadadiisa toosiyo, inuu akhlaaqdiisa maaragtay hagaajiyo, uu suubiyo, inuu jirhkiisa dhiso, inuu waxaan soo aragnay bay ahayd maaragtay in uu waktiga ka faa'iidaysto, in waxaan soo aragnay bay ahayd oo kaleeto inuu maaragtay ka shaqeeyo oo howlo badan ka qabto dhinacyaal nolosha ka mida oo ilaa iyo toddoba ah, oo dib aad ugu laami kartiin hadduu Ilaahay idhahdo tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxaan jecelahay maanta inaan saddexdii inoo hadhay aan dhammayno. Marka insha Allahu tacaala saddexdan inoo hadhay waxay yihiin waa iyakuna waa istraatiiji, maxaa yeelay ayaantii dhowata waxaan ka soo hadalnay musaqaf alfikir, inuu qofku hagga fikradda iyo maskaxda iyo maanka uu iska dhiso ilaa uu ka gaaro darajo uu noqdo qof adduunkan la socda, diintiisana aad u yaqaana. Waxaan kale oon aad uga hadalnay bay ahayd, inkastuu waqtigu inagu yaraa, inuu qofku waqtigiisa nidaamiyo, uu ka faa'iidaysto, oo waxa ay dan ugu jirto adduunkiisa iyo aakhiradiisa inuu ka shaqeeyo. Qofka muslimka ee ra'iisiga ah ama successka ah amba naajixa ah amba guuleysanaya waa qofkaas baan dhahnay. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala annaku waxaan rabnaa mustalaxaadkan reer galbeedku ay sameeyeen inaan ku bedilno mustalaxaad sharciya, maxaa yeelay reer galbeedku waxay sameeyeen waxa la dhahdaa annajaax. Najaaxu waxa weeyaan inuu qofku guuleysto weeyaan, inuu qofku maaragtay guul weyn uu adduunka ka gaadho bay sameeyaan. Laakiin annaku waxaan haynaa laba mustalax oo aad u qurux badan. Mid waxaa la dhahaa alfawz, midna waxaa la dhahaa alfalaax. Labadan mustalax Qur'aanka un bay ku qoran tahay, meel kalood ka heli kartaan ma jiro. Fawz, alfawz waxa weeyaan dalika huwa alfawz almubiin, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz. Marka fawsku waa liibaan adduun iyo aakhiro, waa guul iyo maaragtay bonheur iyo maxaanku idhahdaa happy oo isku dhex jira weyaan. Baynamaa najaaxu iyo guushu ay tahay oo quraate iyada oo bilaa happy ah, qofku wuu guulaysan karaa sidaan soo aragnay isagoon happy hayn. Laakiin Qur'aanku wuxuu yidhi alfawz. Waxaa kaloo jirta mustalaxa la dhahdo alfalaax. Alfalaax, qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintu way liibaaneen. Waxaa jirta fi suurati Albaqara markuu Ilaahay ka soo warramay sifaadka mu'miniinta, ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaabaa liibaanay. Liibaantu waa aljamcu bayna alsacaadati wannajaax, waa qofkoo isku keena bonheurkii iyo successkii iyo isku keena maxaan ku dhahdaa happygii iyo maaragtay réussite-gii, amba isku keena guushii iyo liibaantii qalbiga ayaa dhahdaa falaax. Marka Qur'aanku maadaama uu yahay kitaab inta badan jamciya bayna maaragtay alumuur, umuurta jamciya oo nadra kuliya wax ku eega, aragti guud oo qurux badan wax ku eega. Waxaad arkaysaa inuu Qur-aanku saas u macnaynayo. Waa inaan qaadano mustalaxaadkeena sharciga ah inta badan baa muhiim ah, maxaa yeelay mustalaxaadka reer galbeedku waxay kasoo dhaqaaqaan laba arrimood. Waxay kasoo dhaqaaqaan nadra maadiya, siduu Cabdulwahaab Masiiri sheegay, aragti materiala oo qofka ay u arkaan maaragtay naajixa. Matalan ninka kubadda aad u yaqaano waxay u arkaan qof ra'iisiya hadduu xitaa waala yahay. Qofka maaragtay waxaa laga yaabaa lacag badan ururiyey, hadduu xitaa dadka maaragtay xoolahooga boobay, naajix baa loo arkayaa. Laakiin Islaamku uma arkaya qofkaasi naajix. Islaamku wuxuu arkaya qofka naajixa qofka jamciya bayna xaajaati maadda wa xaajaati ruux. Qofka labadaa isku jamciya, sidii Cusmaan binu Cafaan yaa la odhanaya waa kaas almuflix, kaasaa liibaanay, amba sidii maxaan ku idhahdaa Cabdiraxmaan bin Cawf, amba sida maaragtay Cali bin Abi Taalib, Abubakr Sidiiq. Namaadij baa jira annaku aan haysano oo ulaa'ika hum almuflixuun Ilahay uu yihi tabaaraka wa tacaala, kuwaasaa liibaanay. Weliba Qur-aanka waxaa ku qoran qad aflaxa. Marka insha Allah waxaan bilaabaynaa maanta dersigan muhiimka ah ood halkan ku arkaysaan, maaragtay agteeda ku qoran imika, dhakan agteeda ku qoran waad arkaysaan insha Allah. Waxaad arkaysaan maxaan ku idhahdaa qaadirun cala alkasbi. Qofka muslimka ee ra'iisiga ah ee saciidka ah waxyaalada lagu yaqaano waxaa ka mid ah qaadirun cala alkasbi. Wuxuu karti u leeyahay, kelmadda karti wuxuu u leeyahay inuu sameeyo kasbi. Macnaha halkan waxaa ku jira laba kelmadood oo inaad u fiirsataan loo baahan yahay dhalinyarada iyo dadka tababarkan ku jira. Waxaa ku jira alqudra, waa karti inuu yeesho. Kasbiguna waa inuu wax soo shaqaysan karo. Yacni labada arrimood waa muhiim. Lama rabo in la orano almuslimu yacmal, muslimku uu shaqeeyaa, ma aha. Inta aad shaqo tegin oo aad suuqa tegin, waa inaad karti u leedahay inaad suuqa tagi karto. Marka raximahullah imaamku wuxuu doortay kelmadda qaadirun cala alkasbi, alqudratu cala alkasbi. Maxay ka dhigan tahay, ikhwani fillah? Alqudratu cala alkasbi waxa weeyaan waxaa ku jira saddex arrimood oo alqudra uu ku jirta. Horta waxa weeyaan waxaa dhahdaa qofku goormuu karti yeeshaa? Mataa yaqdir? Goormuu karaa? Waxaa dhahdaa wuxuu karaa markuu rabo. Idan waxaa ka horeysa alqudra aliraada, rabitaankaa ka horeeya inuu qofkani awood u leeyahay. Waxaa ka horeysa inuu doonayo, inuu rabo. Idan waxaa la dhahdaa laa yaqdiru man laa yuriid. Qofka aanan rabin inuu wax qabsado waxba ma karayo, waxba ma awoodi karayo. Idan awooddaada iyo kartidaadu waxay ku xidhan tahay rabitaankaaga. Idan waxaa horta horeeya waxa ay u bixiyeen culummada fuqahada waaweyn ee dhinaca bulshada, sida Malik bin Nebi raximahullah, wuxuu u bixiyey baa ka horeysa limaada tacmal, maxaad u shaqaynaysaa? Waxaad u shaqaynaysaa liannaka turiidu an tacmal, waxaad rabtaa inaad shaqaysid. Marka aliraadatu qabla alcamal, iraadadaa ka horeysa shaqada. Bal waxaan odhan karnaa man laa yuriid laa yacmal. Walidalika Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi waman araada alaakhira wasacaa laha sacyaha. Qofka aakhiro raba ee hawshii aakhirana qabta, horta waa inaad rabtid, laabudda min aliraada. Marka waa inaan garanno alqudra waxaa ka horeysa aliraada. Qaadirun cala alkasbi, qaadirun cala alkasbi, kelmaddaasi muhiim weeyaan. Waa annagaa kusoo celinaynaa. Waxa weeyaan halkan taswiirta waxaa inoo hor taallaa waa laba arrimood. Waxaa inoo hor yaalla dhalinyaro shaqaynaysa, waxaa inoo hor yaalla hooyo shaqaynaysa, waxaa inoo hor yaalla dhalinyaro oo laba generation ah oo isla eegaysa si u shaqo tegi lahaayeen. Marka okay, waxaa markaa hor yaalla taswiirtan dusha taalla, naga qaad lacagta tii qaadimu cala kasbiga ayaan rabnaa insha Allah. Marka waxaan rabnaa, ikhwaani fillah, inaan alqudratu cala alkasb, alqudratu cala alkasbi. Maxaan dhahnay? Kow waxa weeyaan in ay jirto iraada, waa kow. Arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeye alcilmu qabla alcamal. Inta aad kasbi aad shaqayn, waxbaro, xirfad yeelo cilmi ah, takhasus waa inuu jiro. Masalan qofka raba inuu ka shaqeeyo koronto, laabudda wa an yatakhasasa fiiha. Qofka raba inuu noqdo ranjiile oo guryaha uu ranjiyeeyo, laabudda wa yatacalam.
Qofka raba inuu beeraale noqdo waa inuu beeraha barto. Qofka raba ayi cilm adduunkan yaalla waa inuu horta aqoontii la yimaado. Alcilmu awalan. Marka waxaa ka horeysa cilmigaa ka horeeya camalka. Xataa haddaad mashruuc samaynaysid, project haddaad samaynaysid, waxaa la bartaa kayfa, sidee projecti loo sameeyaa. Marka projecti baan samaynayaa, nolosheeda aan kor ugu qaado, waxaa ka horeysa alcilm. Idan maxaan odhanay? Si aad u noqotid qaadirun cala alkasbi, qof karti u leh inuu shaqaysan karo, waxaan u baahannahay inuu yeesho arrinta soo socda. Kow, inuu iraada ay jirto, rabitaan. Laba, maxaan dhahnay? Inuu cilmi leeyahay. Arrinta saddexaadii waxa weeyaan, si uu qofku karti u yeesho kasbiga, in uu taxadiyaadka hor yaalla barto siduu u jiiri lahaa. Idan waxaa jira taxadiyaadku waa saddex: taxadiyaad tabiiciya oo nature-ka Ilaahay uu sameeyey tabaaraka wa tacaala, matalan jirkaagay wax ka maqan yihiin, waa taxadi. Matalan dalkaaga ayaa ah dal aan wax shaqo badan ayna jirin, waa taxadi. Matalan waxaad ku nooshahay waddan aynan ka jirin maaragtay dadka in loo fudeediyo howlaha, waa taxadi. Marka taxadiyaadka ku hor yaalla sida loo jiiro inaad barato iyadana waa muhiim. Kayfa nataqallab cala taxadiyaat? Taxadiyaadkaasi markaa qaar waa nature, qaarna waa sinaaca bashariya, bini aadankaa sameeya, qaarna adigay kugu dhex jiraan oo ah inaad horta adu iska adkaatid. Idan si aad markaa horumar aad u gaadhid ood kasbi aad u samaysid ood u shaqaysan kartid, laabudda min saddexda arrimood. Qudradda waxaa markaan leenahay waa qaadir, waxaa loo baahan yahay saddexda arrimood, waa muhiim. Dhinaca kaleeto waxaa yaalla kelmadda kasbi ee ku fiirsaya, qaadirun cala alkasbi, inuu qofku wax soo shaqaysto uu kasbado, waa inuu qofku karti u leeyahay, gabadh iyo wiilbaba. Kelmaddan kasbi waxay la mid tahay camal. Dhinaca kale, kelimatulcamal, shaqada in la shaqeeyo oo camalkuna uu noqdo camal saalixa. Waan sheegi doonaa definitionka camalka Islaamka amba siday u yaqaanaan culummadu, waan sheegi doonaa. Laakiin ma huwa alcamal? Camal intaanan ka warramin, Qur'aanka markaan ku laabanno waxaan ogaanaynaa 360 aaya in ka badan baa ka sheekaynaysa camalka, kelimatulcamal. Camalku waa maxay? Waa shaqo, waa kasbi. Camalkaasi ha noqdo camal xun ama ha noqdo camal wanaagsan, ama ha noqdo camal fardigu qabanayo, ama ha noqdo camal mujtamacu qabanayo, ha noqdo camal dadka hoose ay qabanayaan, ha noqdo camal dowladuhu ay qabanayaan, ha noqdo camal maaragtay ummaddu ay ku gaadhayso horumar adduun, ha noqdo camal aakhiro janno ku gelinaya. Camal oo dhan marka Qur'aanka laga daba tago, 360 aaya in ka badan baa kusoo arortay Qur'aanka Ilaahay. U fiirso, 360 waxay ka dhigan tahay waa 360kii cishe waqtigu ka samaysnaa. Yacni zamanku markaad waqtiyaasha aan dib u baadhno, ayaamuhu waa intaas weeyaan. Idan Qur'aanka waxay ugu soo aroortay calaa hada alminwaal. Waxaa kaloo soo aroortay 190 aayadood oo ka soo aroortay can ilficli, falka, in wax la falo, inuu qofka muslimku action sameeyo, action, action, ficil inuu sameeyo, uuna noqon qof fadhiida qofka muslimka. Idan iyaduna waa 190 aayadood. Kelmadda kasbi, kasbi, kasabtum, kasabuu, taksibuun, waxa iyaduna ku soo aroortay Qur'aanka 67 jeer. Yacni 67 jeer baa Qur'aankeenna nalagu amrayaa inaan wax kasbanno amba laga sheekaynayaa kasbiga ahmiyadda uu leeyahay. Idan halkan waxaan aragnay, ikhwaanii fillah, arrimo muhiima ayaan aragnay. Arrimaha muhiimkeen aragnay waxaa ka mid a kelmadda kasbi iyo alcamal iyo alficil. Maxaan aragnay? Shaqo waa camal, ficil waa fal, waa action, iyo kasbi. Maxaa ka horeeya? Alqudra. Markaas waxaad og tihiin, ikhwaanii fillah, marka istilaax ahaan, definition ahaan, definition marka la tacriifinayo kelmadda shaqa maxay tahay, ma huwa alcamal? Culummadu waxay dhahdaan waa activité, nashaad, dhaqdhaqaaq uu samaynayo jidhku amba uu samaynayo caqligu oo uu ku sara kacayo qofku. Eeg, hadalku waa saas. Yaa samaynaya? Qofka ku sara kacaya. Muxuu u samaynayaa? In uu soo saaro production, inuu wax soo saaro. Matalan waxaan leenahay waa kullu nashaad, waa nashaad walba, waa activity walba, waa dhaqdhaqaaq walba, waa action walba oo uu samaynayo qof bini aadan oo ku sara kacayo.
Oo jirhka uu ka samaynayo, matalan beer buu beerayaa, waa jirhkii weyaan. Amba caqliga uu ka samaynayo, uu fikirayaa, wuxuu soo saarayaa fikir, aragti, buugaan, maaragtay, dhakhtarnimo, dawooyin, caqligaa soo saaraya, uu dadaalaya. Jirhkii baa shaqaynaya amba caqligii baa shaqaynaya amba labadii baa wada shaqaynaya. Saddexdaa shay baa: aljismu keligii, alcaqlu keligii, amba alcaqlu waljismu, saddexdii labadiiba. Marka muxuu u shaqaynayaa? Halkuu ka shaqaynayaa? Wuxuu ka shaqaynaya institution, amba keligii baa shaqaysanaya. Ujeeddaduna waxay tahay inuu wax soo saaro. Wuxuu ka shaqayn karaa xukuumad, amba private buu ka shaqayn karaa, amba naftiisu u shaqaysan karaa. Marka camalku waa waxaas oo dhan. Tacriifka camalku intaas buu maaragtay culummadu ay ku macneeyeen. Markaad u fiirsatid maaragtay camalka, markaad u fiirsatid culummadu ay ka hadlayaan alcamal, ay ka hadlayaan shaqo, marka laga hadlayo, ikhwaani fillah, waxaa jirta kasbigu. Intaan ka hadal kayfa naksib, sideen wax u soo kasbannaa, waxaan su'aal iska weydiinaynaa: limaada naksib? Maxaan u shaqaynaynaa? Islaamku wuxuu ku leeyahay, marka xadaaro la samaynayo, xadaaraddu waxay leedahay wax la yidhaahdo, maxay leedahay wax la dhaho bay leedahay xadaaraddu ruux shaqaysiisa. Iminka reer galbeedka qofku muxuu u shaqaystaa? Wuxuu u shaqaystaa inuu noloshiisa kor u qaado, waa kow. Wuxuu u shaqaystaa inuu magac yeesho. Wuxuu u shaqaystaa inay lacag badan uu yeesho. Wuxuu u shaqaystaa in ay dadka bini aadanka ah uu ku nooleeyo raaxo. Intaa waa la sheegaa. Laakiin waxay ku leeyihiin kapitalismigu, ra'samaaliyaddu waxay leedahay qofku markuu shaqeeyo wuxuu galayaa dowlaab, nolosha kale dalkuu sare u qaadayaa, isagana sare buu usoo qaadmayaa. Lakin alislaam isagu wuxuu ku egayaa nadra ukhra. Limaada nacmal? Maxaan u shaqaysanaynaa? Limaada nacmal? Maxaan u shaqaysanaynaa? Waxaan u shaqaysanaynaa awalan, oo Qur'aanku inoo sheegay, in aan xoolo yeelano. Qur'aanku wuxuu inagu amray inay dadku inta ay baxaan ay xoolo yeeshaan oo xoolaha ay ka doontaan adduunkoo dhan, cir iyo dhulba. Marka muslimku wuxuu u shaqaystaa, Qur'aanka waxaa ku qoran hee xoolo yeelo. Ilaahay Suuratulmulki wuxuu ku yidhi, Ilaahay jacala lakum alarda daluulan famshuu fi manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dhulkan Ilaahay uu inii sakhiray, uu inii daluulay. Markuu inii daluuluu, inii dulleeyey, uu inii sakhiray, wuxuu Ilaahay ugu talagalay inaad tallaabooyinkan aad qaadaan. Ila dhulkii isagu waa diyaar. Waxay dhahdaan culummada saynisku, waxay dhahdaan alardu makhluuqun lilinsaan. Dhulku waa hotel insaanka loo abuuray, waa loo sii diyaariyey, wuxuu u baahan yahay o dhan baa lasii dhigay, laakiin xaraka looga baahan yahay. Idan xarakadii buu Ilahay kuu sheegaya, jacala lakum alarda daluulan. Muxuu ma kow? Famshuu fii manaakibihaa, dhinacyada dhulka socda. Markaa socotaan, socda maaha lugeeya maaha. Socodku waxa weye waxaa ku jira shaqeeya, saan arki doono. Shaqadaa marka la shaqeeyo oo shaqadaa la qabto, maxaa dhalanaya? Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih. Risiqa dhulka yaallu Ilaahay dhex dhigana cuna. Dhulka risiq baa yaalle, risiqa dhulka yaallana Ilaahay wuxuu ihi cuna. Idan biduuni xaraka laa risq. Haddaad samayn weydid mouvement, dhaqdhaqaaq haddaad samayn weydid, lacag ma helaysid, xoolo ma helaysid. Haddii aad dhaqdhaqaaq samaysidna xoolaad helaysaa. Waa mustalax Qur'aanku uu inoo ina baray, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu ku nuuxnuuxsaday subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogtihiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aanka marka uu ka sheekeynaya camalka, wuxuu yidhahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, camalku waa labo: camal wanaagsan iyo camal xun. Camalka wanaagsan shareecaddu waxay u dhigtay shuruud. Waa maxay shuruuddaasi? Waa inaad camalka aad qabanaysid diintu ogoshahay. Labo, waa ina camalka aad u qabanaysid Ilaahay dartii. Saddex, waa inaad naftaada iyo dadka mujtamacaaga aad kor u qaadaysid. Afar, waa inaad xaaraan kaga dhowrsananaysid. Haddaad intaas samaysid, camalku wuxuu noqonayaa cibaada, saalix buu noqonayaa. Walidaalika diinteennu waxay tiri shaqadu waa muhimatun shariifa. Inuu qofku shaqo qabto waa muhimmad sharaf badan.
Waxayna tiri waaba daruuraba, waaba necessaire. Maxay necessaire u tahay? Inay noloshu socoto, haddii kale noloshu way istaagaysaa. Bal waxay tiri cumraanka kownkan in la camiro waxa uu ku imanayaa shaqo iyo hawl, in magaalooyin la dhiso, in maaragtay see u dhiseen muslimiintu Baqdaad, see u dhiseen Qaahira, sidee horumarka u sameeyeen? Waxay ku sameeyeen bay ahayd camal bay ku sameeyeen. Walidaalika ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis Dabaraani oo ku warinaya fi lmucjam alawsat: man amsaa kaalan min camali yadayhi amsaa makfuuran lahu. Ninka maalintii oo dhan soo shaqeeya ee u shaqeeya inuu daalo, maskaxda ka soo daala, gacanta ka soo daala, dhabarku soo daalo, hee waxa uu galabaystaa isagoo loo dembi dhaafay. Idan arrintaasi waa arrin maaragtay muhiima. Idan waxaa kale oo muhiim ah oo diinteennu ayna bartay inuu camalku cibaado yahay, laakiin bishuruud. Marka camalka shaqada loo baxayo waa cibaado. Diintu waxayna bartay inay ummadina horumar ku gaadho camal, ummadina dib ugu dhacdo camal. Ummadaha yaraysta ee ka caajisa ee yidhaahda maaragtay anigu waxaan nacaa inaan taaloola noqdo, amba waxaan noqdaa inaan xadaad noqdo oo maaragtay tumaal aan noqdo, dadka ku caaya, lacag ma heli karayaan. Laa yastatiicuuna an yajiduu maalan. Ummadahaasi weligoodba faqiir bay ahaadaan, lianna waxay la dagaalamayaan sinaacadii. Waxaan Qur'aan ku furanay bay ahayd Nebi Daawuud iyo maxaan ku furanay ahayd iyo Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Nebi Sulaymaan muxuu ka dhaxlay Nebi Daawuud? Wuxuu ka dhaxlay dowlad xadaadiin ah. Xadaadku waa maxay? Dowlad tumaalla ah. Markaa dadka tumaalka caaya, dee Nebi Daawuud bay caayaan calayhi salaam. Nebi Daawuud tumaal buu ahaa, xadaad buu ahaa. Nebi Daawuud calayhi salaam waxa uu samaynayey, maxaan ku dhahdaa, warshado, iyo wuxuu samaynayey maaragtay hubka iyo waxa laga xidha dagaalada ayuu samaynayey, gacantiisuu ka shaqaysanayay. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa ayuu ku yidhi, Ilaahay maaragtay Nebi Daawuud wuxuu ahaa maaragtay mid cuna min camali yadihi, waxay gacantiisu ay shaqayso. Idan waxaa la dhahdaa Nebi Daawuud alayhi salam, Nebi Nuux calayhi salaam najaar baa la yidhahdaa, waa kii doonida samaynayay, najaar buu ahaa, looxaantuu samayn jiray calayhi salaam. Marka ambiyadu sida nebi bacdu riwaayada u tirahdo, nebi maaragtay Aadanna xaraas xaaris buu ahaa, beeraal u ahaa oo beer buu faqanaya. Idan nebiyada qaarkood xoolahay raacayeen, adhigay jirayeen. Idan kullu dalika wuxuu ahaa in la sameeyo acmaal saalixa. Acmaasha saalixi idan maxay ka dhigan tahay? Waa waxa bini aadamku uu ku horumar gaadhayo. Walidaalika buu Qur'aanku inaga yidhi: waqul icmaluu, shaqeeya, fasayara Allahu camalakum warasuuluh. Ilaahayna uu arki doonaa, rasuulkuna uu arki doonaa, uu ku farxi doonaa, mu'miniintuna way ku raaxaysan doonaan shaqada aad qabanaysaan. Idan waxa weeyaan shaqadu sharaftideedu waxa weeyaan ma aha mowqica ay dadku ka aaminsan yihiin, sida wadanadeena Islaamka iyo Carabta loo yaqaano. Ninka matalan dhulka maaragtay hara waa waxaa loo yaqaanaa waxa weeyaan kaniifyada iyo xamaamaadka iyo musqulooyinku haraa. Ninka beeralaha qof hoose u haystaan, ninka maaragtay timajaraha qof hoose aan u haysanaa. Kullu dalika wa akhtaa taariikhiya. Maxaa yeelay shaqadu waxay ka soo qaadataa sharaftideeda waxa weeyaan mihnaddu in ay qofka ka dhabaysa gaajada, kow, inay ka qayb galayso inay risiq xalaala aad cuntid, saddex, in aad samaynaysid nolol, afar, inaad horumar abuuraysid, shan, inaad risiqa aad heshay mujtamaca ay wax u tarayso, lix, in aad tahay qof nool oo nolosha wax badan ku soo kordhinaya. Idan marka waxaa laga hadlaya waxa weeyaan alcamal. Marka la leeyahay qofka muslimka ah waa qof karti u leh inuu kasbi kasbado. Okay, laakiin culimmadeenu waxay ka hadleen laba arrimood. Waxay ka hadleen camalka maxaa ugu khayr badan, camal la qabto kee baa ugu khayr badan? U fiirsaya, fiqiga Islaamku waa cajiib ah. Ayu alacmaali afdal? Camal kee baa ugu khayr badan? Ma baayic mushtarka ugu khayr badan muslimka, mise beeraha khayr badan, mise waxaa khayr badan warshadaynta, mise waxaa khayr badan maaragtay xafiis in la fadhiisto? Maxaa khayr badan? Qofka muslimka inuu maxay ka shaqeeyo yaa khayr badan? Fuqahadu arrintaa markay baadheen, culummada qaar waxay dhahdeen tijaarada ugu fadli badan, lianno waxa weeyaan waxaa la dhahdaa Ilaahay wuxuu ka dhigay baayac mushtarka marka loo qaybiyo 10 nolosha risiqa, 9 meelood wuxuu ka dhigay baayac mushtarka. Marka taasi ma fadli bay sheegaysaa? May, waxay sheegaysaa Waaqic bay sheegaysaa. Risiqa ugu badan haguu yaalla adduunka? Wuxuu yaallaa baayac mushtarka, suuquu yaallaa. Taana waan ka hadli doonaa cala alkasbi. Laakiin shaqada ugu fiican waa tii waxaa la dhahdaa shaqada waxaa lagu xadidaa ficlida baahida mujtamaca. Waxaa jirta marka qaarkood mujtamacu wuxuu marayaa marxaladu u baahan yahay iktifaa daati inuu ka gaaro beeraha. Shaqada ugu fiican ee muslimiintu inay u shaqo tagaan waxay noqonaysaa inay beero beeraan si ay u noqdaan dad ku filan oo cunaya waxay beerteen. Waxaa la dhahdaa aladiina ya'kuluuna maa yazracuun yastatiicuuna asumuuda amaama alacdaa. Dadka karti u leh waxay cunayaan inay beertaan, waxay karayaan inay noolaadaan. Halkaasi waxay noqonaysaa afdal. Marka loo baahdo warshado la galo, marxaladda warshadaha sida Turkiyadu iminka ay galeen, waxaa la dhahdaa waxaa ugu fadli badan in laga shaqeeyo warshadaynta. Marka maxaa loo baahan yahay? Sinaaca loo baahan, siduu Qur'aankuba sheegay: waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wamanaaficu linnaas. Okay, marka halkaabaa loo baahnaan doonaa. Markaas marka loo baahan yahay xirfadba waktiga waxaa loo baahan yahay awlawiyadda ah ee priority-ga leh inaa maaragtay laga shaqeeyo yaa laga shaqeynaya. Marka qaarkood xadaadka sida sawirta arkaysa doontiin ayaa muhiim noqonaysa inay dadku maaragtay dhinaca maaragtay biraha iyo tumitaanka xadiid la soo saaro. Idan waxaan halkan ku arkaynaa, ikhwaani fillah, khayriyaddu waxay ku jirtaa, maxay ku jirtaa? Baahida dadka. Okay, laakin almuhim waxa weeyaan, maxaa muhiima? Qofku inuu ka shaqeeyo tijaarad amba shaqo xora iyo inuu ka shaqeeyo shaqo uu dad u daba joogo risiqiisa, kee baa khayr badan? Culimadu taal bay ka hadleen. Waxay dhahdaan waxaa khayr badan qofku inuu xoroobo. Walidaalika islaamka marka la baaraya imika waxaa la dhahdaa islaamku yajmacu bayna alra'samaaliya walishtiraakiya. Dhinac waxaa kaga jira islaamka kapitalismi, dhinacna maxaa ka jira? Shuuciyad baa ka jirta amba waxaa ka jirta ishtiraakiyad, communism. Walihada baan oran karnaa islaamku wuxuu dadka ugu yeedhaa inay xoroobaan, jeebkoogu inuu xoroobo, uu ku xoroobo in ay dad u hoos fadhiyaan. Walidaalika qof baa qof naajixa maalin dhexdaas ala sheegaysa in dhalinyaraha wuxuu haystaa iminka macdaar buu ku leeyahay Muqdisho. Waxaan ku dhageed ka bilowday nolosha? Cadaylaan ka bilaabay. Caday baan iibinayay miskiidka hortiisa. Maantana waxaan leeyahay macdaar weyn oo lacag fiican iga soo gasho. Nin kalaan la sheekaystay oo isagu ah maaragtay baabuuro leh, baabuuruu leeyahay, basas buu leeyahay Jabuuti, dhowr bas buu leeyahay. Maxaad ka bilowday noloshaan ku yidhi? Wuxuu yidhi waxaan ka bilaabay kurushbe. Marka waxaa la rabaa in halkaa laga soo maratay inuu qofku qaadirun cala alkasbi, inaad karti u leedahay inaad kasbiga samaysid. Walidaalika saxaabada waxaa laga wariyey inaadeen, anu waxaan aad u baadhaa laba kelmadood oo cajiiba. Kelmadda la yidhaahdo dalluunii cala suuq, waxaa le Cabdiraxmaan ibni Cawf radi Allah, dullanii cala suuq, dullanii cala suuq, waxaa le Cabdiraxmaan bin Cawf markii la walaaleeyey isaga iyo ninkii ansaarta ahaa nebigu la walaaleyey sal slam, uu ku yidhi waxaan ku siinayaa maaragtay gurigayga, guryahayga wax kaaga baxayaa, beerahaygaan ninku siinayaa, bayc mushtarkaygaan wax kaa siinayaa, laba xaas baa le, mid baan furayaa, nolosha waad ila wadaagaysaa. Wuxuu yidhi allahuma baaraka allahu fi maalika wa ahlika, Ilaahay kuu barakeeya maalkaaga iyo ahligaaga. Laakiin wuxuu yidhi anu waxaan ahay nin yaqaana suuqe, dullanii cala suuq, suuqa itus. Dadku waxay u fahmaan suuqa itus inaad suuqa Bakaaraha inta lagu geeyo lagu yidhahdo waa kan suuqii. Maxaad ka fahmi suuqa Bakaaraha? Maxaa ka fahmi karaysid? Amba suuqa Diqsiile Jabuuti Balezarambo in lagu geeyo maxaad ka fahmi? Maxaa ka fahmaysid? Laakiin suuq wuxuu leeyahay asraar. Suuqa waxaa dhex taalla asraaru alcamal. Tijaaradu waa sir. Sirta haddaad kol heshid waad la qabsanaysaa tijaarada. Walidaalika iminka maxaa la sameeyaa? Ma aha kuliyadda tijaarada, kuliyadda baayac mushtarka, facultega baayac mushtarka laguma barto, macaahidda laguma barto. Waxaa jira businessmanka, waxaa iminka la baraa asraarta suuqa taalla, sidee mashaariic yar loo sameeyaa oo loogu bedelaa mashaariic dhexe, mashaariic waaweyn, sidee loo kobcaa, sidee ujeedada loo gaadhaa, waxaasaa dadka la baraa. Marka qofka muslimka waxaa wanaagsan in uu barto kelmadda la dhahdo dullanii cala suuq, suuqa itusa. Iyuu ka odhanaa suuqa itusa. Dadka waxaa jira bariga Africa iyo Geeska Afrika saddex arrimood baa jirta. Kow, suuqa dad baa xidhay, dowladii baa xidhay sida Jabuuti oo kale. Suuqa waxaa xidhay baayac mushtaro waaweyn sida Soomaaliya oo kale ama Somaliland oo kale. Rag waaweyn baa xidhay suuqii oo shicibkii caadigaa ka xidhay. Waxaa jira suuqa adduunku sidaa maaha. Suuqa waxaa la sameeyaa, okay, hadda adigu cirka tagtay, suuqa inta dhexe iyo inta hoosaa dadka loo furaa.
Waxaa la ogolaadaa kelmadda la idhahdo arbax tarbax, annahan macaasho adiguna macaash. Waxaa la ogolaadaa in la idhahdo qofka bini aadanka ah soo kor sallaanka, loo fudeediyo inuu sallaanka kori karo, fursado in la abuuro iyaa loo ogolaadaa. Waxaa la sameeyaa dowladaha hadday inay najaxaan, lacagta dusha taalla iyaa lasoo dhaadhiciya, siduu islaamku sekada usoo dhaadhiciyo, dharbaaxaa lagu dhiftaa say usoo dhaadhacdo, ay dadka hoosta ugu imato. Hadday lacagtu kor u socoto, likay laa takuuna duulatan bayna alagniyaa, ay dhex socoto uun xoololeyda oo dadka hoose ay ka soo kacdo, sawratuljiyac baa dhacda. Dadka gaajoonaya revolution bay sameeyaan, kor bay dumiyaan. Marka dowladaha waxa dumiya waxay waa dadka gaajoonaya. Maxaa dowladaha caqliga le waxay sameeyaan inay xooluhu duuraan, inay maaragtay shalay kii faqiirka uu bayc mushtar noqon karo, laakiin fursado u heli karayo. Arrintaa ayaa ka shaqeeya. Maxaan dhahnay? Waxaa ka shaqeeya lacagleyda dowladaha iyo baanaka iyo mu'asasaadka dadka bara sida ribxi loo gaadho. Marka dullanii cala suuq taa baa ku jirta. Arrin labaad baa ku jirta dullanii cala suuq, suuqay tusa. Waxaa ku jirta iraada, inaad rabtid inaad suuqa gashid. Xoolaha adduunka maanta dhex yaalla halkee yaallaan? Sida uu yidhi maaragtay Stephen Covey, waxay taallaa suuqay taallaa. Xoolaha adduunka ka taallaa suuqa ayay taallaa. Waxay taallaa maaragtay xooluhu suuqay yaallaan. Dullanii cala suuq, suuqay taallaa xooluhu. Xooluhu ma yaallaan dowladda loo shaqo tagayo, xooluhu ma yaallaan shirkadaha shaqaale ka noqonaysid, xooluhu suuqay yaallaan. Suuqa yaa xoolaha loo doontaa, suuqaa la galaa. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah wax weeyaan, qofka doonaya inuu suuqa galo waa inuu yeesho laba waa inuu yeesho ruuxul iqtixaam. Iqtixaamku waa maxay? An taqtaxima alxayaa, nolosha gashid. Nolosha lama sugo, laa tantadir. Nolosha haddaa sugtid, iyaduna ku sugaysaa. Nolosha haddaa daawatid, iyaduna ku daawanaysaa. Nolosha haddaad tiraahdid waxaan noqonayaa mid dadka bini aadamku inay wax u qabtaan, waxba kuma qabanaya bini aadamku. Laa axada yufakiru laka, qof adiga kuu fikiraya ma jiro. Laa axada yukhatidu laka, mid adiga planificationkiisa amba maaragtay jaangoysta aad ugu jirtid ma jiro. Laa axada yasnacu laka alxayaat, qof nolosha kuu samaynaya ma jiro. Idan isnac xayaatak, nolosha u sameeya. Idan iqtaxim, gal, anta laha. Walidalika waxay dhahdaan culammadu, markuu nebi maaragtay maxaa dhahdaa Nebi Yacquub calayhi salaam ciyaalkiisa wuxuu ku yidhi albaabo kala duwan ka gala magaalada. Yani nolosha lagama gala meel quraata un, waa la tanawuc baa la sameeyaa. Hadday tani kaa xumaato, tan baa laga galaa. Hadday tani kaa xumaato, tan baa laga galaa. Arrinta kale iqtixaamka wax weeyaan, nolosha lama sugay, waa la jiraa. Lidalika Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ku yidhi maaragtay tolkii markuu waaninayey, wuxuu yidhi gala, haddaad gashaan idinkaa ka adkaanaya. Walihada waxaan rabnaa in nolosha la galo oo la sugin. Haddaad nolosha sugtid, weligaa ayaa Allaha way ku sugaysaa iyaduna. Marka taasi waa iqtixaam baa dhada. Waxaa jirta mid kaloo dhada mubaadara, inuu qofku la yimaado afkaar cusub, inuu la yimaado shaqooyin cusub, inuu la yimaado fiishinno cusub, inuu indhihiisa ballaadhiyo, iyaduna waa muhiim weeyaan. Marka iqtixaam bay u baahan tahay, mubaadaray u baahan tahay. Qofku wuxuu noqon karaa wax walba uu noqon karaa, laakiin hadduu rabo weeyaan. Okay, saddex arrimood yaa jirta iyaduna oo dadka bini aadamka u diidan inay dhalinyaradu wax kasbadaan. Kow, cadaalad xumida waa ka mid. Cadaalad xumidu waa ka mid. Iminka matalan marka la idhaahdo nin baa jira ka shaqeeya oo bayca mushtara, wuxuu ka shaqeeyaa lacagta waxa ugu waaweyn adduunka ayuu ka shaqaystaa, ilaa wuxuu dadka ugu yimid inuu ka shaqeeyo inuu maaragtay adhigana iibiyo iyo lo'da iyo geela. Qofkan dadkii muxuu ka tagay? Yani wuxuu noqday wax weyn oo wax walba liqaya. Maxaa dhahdaa qofkaas? Maxaa dhahdaa? Muxtakir. Hada yuriidu an cadaalad ma jirta meeshaasi. Idan kuwa waxaa la rabaa in xeer looga sameeyo, dhahdo war shaqadu way isbuuxisaa. Iminka dukaanada waaweyn ee halkan ka jiray, dukaan waxaa jira waddankan dhahda Costco ba dhahdaa. Dukaankaasi muxuu ku takhasusay? Waxa warshaduhu sameeyaan in la keeno oo lagu iibiyo. Isaguna warshadaha buu shaqaysiiyaa, isaguna u macaashaa. Laakiin qofku hadduu yidhaahdo anaa warshada samayn, anaa dukaanka samayn, anaa geela daqi, anaa caanaha keeni, anaa lo'da keeni, anaa aqalada dhisi, anaa maaragtay maqaaxiyaha samayni, ana kullu shay, waxaad noqonaysaa iqtaaci. Ma tihid qof xataa ra'samaali ma tihid. Waxaad tahay qof wax walba inuu yeesho doonaya. Waa ijraam, waa mujrimnimo taasi. Xagga cilmigaas maaragtay dhaqaalaha waa mujrim.
Marka taasi waa cadaalad darro. Tawsiicu sarwa ma jirto. Richessekii iyo maaragtay khayraadkii iyo wixii ummadda hodantinimadii lama qaymin. Taasi way keentaa dadku inay dhaqaaqi waayaan. Arrinta labaad ee keenta waxa weeyaan qofka oo aamina inuuna lahayn karti uu ku shaqaysto, oo yidhaahda ma shaqaysan kartid. Limaada? Liannak ma cindaka cilm, ma cindaka caql, waxba ma haysatid, sarwo ma lihid, sarwo ma lihid. Walidaalika waxay dhahdaan culammadu akbar sarwa, waxa ugu weynee richesse ah ee hodantinimoa uu Ilaahay ina siiyey waa maxay? Waa kartida, waa qudra, qaadirun cala alkasb. Waa inaad aamintid inaad karti leedahay oo wax samayn karaysid. Arrinta saddexaadii waxa weeyaan in aad aamintid inay kaa maqan tahay waxbarasho. Waxbarashada maanta ugu fiicanna waxaa la yidhi waa khibradda. Ahamu cilm waa alkhibra. Dad baa jira maanta shaqo ku hela khibradda oo 100 shahaaday haystaan shaqa aan helayn. Walidaalika waddankan aan degannahay waxaa ka fiican doctora inaa haysatid inaad khibro leedahay. Walidaalika waraaqada doctoraga laiskuma daaliyo. Waxaa laisku daaliyaa waxaa la dhahdo inuu qofku master gaadho. Masterku waa maxay? Waa fanni, waa artist, waxbuu qaban karayaa, waa technical. Laakiin doctoragu waa maaragtay wax badan buu yaqaanaa, laakiin khibrad male inta badan. Idan alkhibratu muqadaman cala kulli shay. Marka arrimahaasi waa muhiim weye. Marka maxaan dhahnay? Qofku muxuu noqon karaa? Wax walba waa noqon kartaa. Haka shaqana ha nicin, shaqana ha diidin. Waxaad diiddaa inaad xaaraan cuntid, waxaad diiddaa inaad gaajootid, waxaad diiddaa inaad dib u dhacdid, waxaad diiddaa inaad baahatid, waxaad diiddaa inaad noqotid alyadu sufla. Nebigu wuxuu sal slam: alyadu alculyaa khayrun min alyadi sufla. Gacanta bixinaysaa ka khayr badan gacanta qaadanaysa. Walidaalika ayuha alikhwa, muslimiinteennii hore isagoo ah faqiih iyo xadaad ahaa, isagoo faqiiha iyo saanic ahaa. Idan arrinta koowaad ee isku waafaqnay waxa weeyaan waa qaadirun cala alkasbi. Qofka muslimka ah waa inuu kasbi karti u yeesho, waa in ay ma aragtay. Walidaalika raxmatullaahi caleyh sheekha manhajkan dhigay wuxuu yidhi baahida waxaad kaga bixi kartaa in aad aamintid inaad shaqaysatid, alcamal adhaati, shaqayso. Kow, shaqadana u arag muqadas inay tahay. Labo wayaan. Walidaalika sheekh weyn oo maaragtay Abu Yucrab Almarzuuqi la dhahdo wuxuu dhahdaa diintu iyada adduunka u baahan, ee adduunku diinta intuu u baahan yahay waxaa ka badan intay diintu adduunka u baahan tahay. Waa falsafad cajiib uu Qur'aan ka soo saaray. Wuxuu yidhi qof bini aadana salaadda ma tukan karaya hadduu gaajoonayo. Limaada? Liannahu wuxuu jirkiisa ku asturo ma haystaba. Satru alcawra waa maxay? Waa min addiin. Waa salaada biyo aad ku weysaysatid waa inaad keentid. Xagee keenaysaa biyo? Marka waa lacage. Biyo bilaashka amaha ceelka yoolaya, biyo waa lacag. Iminka qofku wuxuu ku tukanayaa, wuxuu rabaa inuu ku tukado meel waddan qabow sida Canada hadduu ku nool yahay, meel kulul inuu helo waa inuu aqal kiraysan karo amba iibsan karo biyo kulul iyo maaragtay uu ku samaysan karo. Idan xataa salaad maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay adduunyo, shaqay u baahan tahay. Maxaa ku xiga? Zakadii. Zake ma bixin kartid haddaana shaqaysan dee, adaaba lagu siini. Markaas taasina okay. Soonkii ma soomi kartid. Kow, maxaa yeelay hadday gaajo ku hayso ma soomi karaysid. Haddaad bugtid, qofka aan cunto fiican cunin uu gaajoonaya, u bukaaba, mariid weeyaan. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safar, way kaa baxaysaaba. Okay, wuxuu yidhi waxaad u baahan tahay suxuur iyo afur. Idan laabudda waa inaad shaqaysatid. Xashka ma tegi karaysid, lianna xashku wasiilada lagu tagayo maanta waa diyaarad amba waa tareen amba waa ay wasiila, lacag weeyaan, xoolo. Oo Ilaahay baa yidhi man istataaca ilayhi sabiila. Idan halkee ka shaqaysan kartaa? Idan xata diin waxay u baahan tahay adduunya. Waalidkaaga oo samafal, waalidkaaga lacag buu kaga baahan ku noolaado, inaad wax siisid. Xaaskaaga masruuf bay ka baahan tahay, ciyaalkaaga masruuf bay u baahan yihiin, adigu waxaa u baahan tahay xoolo. Idan laabudda min almaal. Idan markaa kalimatu lmaal waxa weeyaan in xoolo la helo, waa qaadirun cala alkasbi. Muslimku wuxuu u shaqaystaa inuu karti leeyahay, inuu kasban karo. Arrintaasi waa arrintii koowaad. Waxaan galaynaa mawduuceennii labaad insha Allahu tacaala. Raali noqda insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Okay, arrintani waa arrin yaab leh, soo maaha? Qaadirun cala alkasbi waan isku waafaqnay inuu maarata qofka muslimkii karti u leeyahay inuu shaqayn karo. Arrintaa ku xigta waxa weeyaan qofkan muslimka ah ee naajixa ah ee ru'isiiga ah, waa faransiiskii, ee sexiska ah, waa af ingiliishkii sexiska ah, waa ee horumarka samaynaya ee guulaysanaya, waa afkeennii hooyo.
Qofka muslimka ah ee muflixa ah, ee liibaanaya, ee faa'iska ah, waxaa looga baahan yahay sifada aan ka imanay. Waxaan imanaa sifadii labaad. Sifada labaadii waxa weeyaan maanta weeyaan, waa tii sideed, waxay noqonaysaa sagaalaad. Waa munadamun fii shu'uunihi, waa qof ishabeeyey arrimihiisoo dhan, wuu habaysan yahay. Yani munadam waxa weeyaan waa programaysan yahay. Munadamku waxaa la dhahdaa waa qof saddex arrimood ka soo baxay. Kelmaddan sheekh uu ku hadlay xagga munadamka kan qaadanayna. Munadamku waa maxay? Waa qof, okay, caqliya tandiimiyuu leeyahay, waa kow. Halka maanka wuxuu leeyahay maan nidaamsan. Maxaa ku xiga markaa? Caqligii nidaamsanaa maxaa ku xiga? Wuxuu u bedilayaa vision, ru'yuu samaynayaa iyaduna nidaamsan. Okay, saddex, caqligii nidaamsanaa iyo projectigii nidaamsanaa uu soo saaray, waxaa u jeedaa maaragtay ru'yadii waxaa ka dhalanaya project, mashruuc buu samaysanaya, mashruuc nidaamsan. Muxuu nidaaminayaa marka? Wuxuu nidaaminayaa jawaanib alxayaat, noloshoo dhan buu nidaaminaya. Idan waxaan odhanay munadam markaan leenahay, maxaan uga jeednaa? Tacriifkeegu waa maxay? Waa caqli nidaamsan, waa maan nidaamsan, waa vision, aragti nidaamsan, waa projectyo uu dejinayo oo nidaamsan oo habaysan. Saddex. Marka saddexdaa arrimood waa strategical. Labo, marka waxaanu imanaynaa shu'uunihi. Maxay kala tahay fii shu'uunihi? Noloshiisa oo dhan. Haddii ay tahay marka uu cibaadaysanayo, waa nidaam. Muslimku nidaamsan yahay. Qur-aanka maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran salaadu waa nidaam, waa shan waqti oo nidaamsan, waqtigaad ma tukan karaysid. Soonku waa nidaam, sanadkii mar buu yimaadaa. Xashku waa nidaam, sekadu way nidaamsan tahay, waxaa xoolaha la bixinayo. Nolosha dhan ee muslimka cibaadadii baa loo nidaamiyey. Qofka muslimka ah cibaadadiisu way nidaamsan tahay. Waxaa kaloo nidaamsan reerkiisaa nidaamsan. Qofka muslimka isaga iyo xaaskiisu way nidaamsan yihiin. Waxay ka sheekaysanayaan se maaragtay ubad u dhalayaan, si ay maaragtay ubadka u korinayaan, siday ubadka maaragtay u barbaarinayaan, siday ubadka meel u gaadhsiinayaan bay ka sheekaysanayaan. Waa munadam. Waxaa laga sheekaysanayaa marka taa laga yimaado, shaqada uu ka shaqaynaya waa munadam. Maxaad doonaysaa inaad ka shaqaysid? Ma fikriba, ma siyaasadba, ma dhaqaala, ma dhakhtarnima? Waa munadam, waa organization bay ku samaysan tahay, waa wax tandiimsan. Gurigiisaa nidaamsan. Qofka muslimka aqalka uu degan yahay waa nidaamsan yahay, waa munadamun fii shu'uunihi. Cuntadiisaa nidaamsan, qofka muslimka wuxuu cunayo yaa nidaamsan. Marka qofka muslimka ah waxaan odhanay ee naajixa ah waa munadam, arrimaha uu oo dhani uu nidaamsan yahay, uu habaysan yahay. Waa nin habaysan, waa gabadh habaysan, waa qof habaysan, waa ruux habaysan. Marka tandiimka, ikhwaani fillah, waxaa la dhahdaa waddanadan reer galbeedka marka laga hadlayo, waxaa la dhahdaa waa mujtamacaadka adduunyada ugu horumarsan. Su'aal baa la isweydiiyaa: limaada? Why? Maxay annaka inoogu horumarsan yihiin? May naga caqli badan yihiin? Maya. May naga xoolo badan yihiin? Maya. May naga fikir badan yihiin? Maya. Waxa weeyaan way nidaamsan yihiin. Iminka halkan waxaa inoogu qoran waa afartii waqti uu ka koobnaa: waa gugii, waa xagaagii, waa jiilaalkii. Waa afartii waqti uu ka koobnaa. Afartan waqti ee ku hor yaalla ee 12-ka bilood ee na soo maraya, qofku waa inuu nidaamiyo waxa uu samayn doono. Maxaa samayn doontaa jiilaalka iminka bilaabmay? Waa qabowyo. Maxaa samayn doontaa waqtiga? Maxaa inteed u qaybinaysaa? Waa inay nidaamsan tahay. Waxaa jira, waxaa soo socda, waxaa ku xigi doona marka dambeeto markuu baxo maaragtay, waxaa iman doona rabiicii, waxaa iman doona khariifkii, wixii o dhan baa isdaba socda ilaa xagaagii. Maxaad samaynaysaa 4ta bilood ee maarata 3 bilood, 3 bilood, 3 bilood, 3 bilood? Waa sidaas wey. Adduunku waa la nidaamiyey, wuu nidaamsan yahay. Waxaa kaloo jira oo nidaamka kuu dhaafsan. Soo celi marka kale wala. Qofku si uu wax u nidaamiyo, waxaan u baahan nahay inuu qoro. Munadamun fi shu'unihi. Waxaa la dhahdaa, culummadu waxay dhahdaan: man laa yaktub mashaariicahu laysa bimunadam. Taana qoro, waa qaacido. Qofka aynan u qornayn projectyada uu samaynayo ma aha qof nidaamsan. Maxaad samaynaysaa bisha soo socota January? Maxaad samaynaysaa January ilaa March, April ilaa iyo June, June ilaa iyo maaragtay September, September ilaa December maxaad samaynaysaa? Ma hiya acmaaluka? Shaqooyinkaagu maxay tahay? Waa inaad qortid weeyaan. Okay, waxaad u qoraysaa bishaklin caam. Sanadka 2022 maxaa ku yaalla? Kow qor. Labo, maxaa kale oo ka soo hoos baxaya wixii aad qoratay, hadafkii weynaa qoratay, maxaa ka soo hoos baxaya? Waa inaad qoratid weeyaan. Marka waxaa dhahdaa waxa aad qorin ma ahin wax kuu yaalla. Okay, ta labaad waxay dhahdaan culummadu marka laga hadlayo mawduuca tandiimka, organizationka marka laga hadlayo, waxay dhahdaan waxaa ka horreeya tandiimka in wax la nidaamiyo, waxaa ka horreeya in la takhtiidiyo, inay kuu taallo waxa dhahdo organization. Waxaa ka horreeya planification, inaad haysatid planification. Organization maxaa ka horreeya? Planification baa ka horreeya. Altakhtiidu qabla tandiim. Maxaad ka shaqaynaysaa oo tandiiminaysaa? Takhtiidkii baad dejinaysaa horta, planificationkii. Waa inay kuu jirto jadwal yowmi ah ood leedahay maalintii wax qabanaysid. Matalan acmaasha aad qabanaysid ee yowmka ah, subaxii adkaartii, adkaartii galabta, acmaashii maalinta aad qabanaysay, maaragtay wixii aad cunaysay, wixii aad cabbaysay, waa cajiib ah. Waxa weeyaan qaa'imada cuntada waa inay kuu qornaato, tamriinka sportiga aad samaynaysid waa inay kuu qornaato, hurdada ka hor, shaqadii, xidhiirkii, ziyaaraadkii, waxyaasha mumayiska ee maalinta, waxyaalada gaarka ah ee inaad qabatida ee ka duwan waxyaalada mar kastiba aad qabatid. Maalin walba waa inaad la yeelatid shay mumayiza, shay ka duwan oo takhtiidka kugu jira oo sii qoratay. Markaasi maxay tahay? Maanta matalan waxaad leedahay sport gaaraan ciyaaraya. Maanta waxaad leedahay matalan cunto gaaraan cunaya. Maanta waxaad leedahay salaad gaaraan tukanaya. Maanta waxaad leedahay qur'aan cajiib oo gaaraan akrinaya. Maanta waxaad leedahay buug yaab laan akrinaya. Maanta waxaad leedahay caalim weyn baan ziyaaranaya. Maanta waxaad leedahay waa inaa shay mumayiza uu jiro. Marka planification waa inaad leedahay. Planificationkaasi isagaa keenaya maxaa dhahdaa organizationka. Okay, laba qaacida ini barayaa. Man laysa lahu khuta yaciishu fi khutati alaakhariin. Qofka aan organization maxaa planification aan lahayn, jaangooyin aan lahayn, jaangooyina dad kale ay dejiyeen baad ku dhex biiri, kuwaa baad ka dhex shaqaynay. Ummadda aan jaangoysan dad kalaa iyo mashruuc noqotaa. Jamaacada aan wax samaysan waa lagu shaqaystaa. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay takhdiid daatiya inaad leedahay, adiga, qoyskaaga, ururkaaga, siyaasadaada, dhaqa, wax kastaba waa inaad leedahay takhdiid gaara oo ka dhalata tandiim. Okay, qaacidadaas waa muhiim. Qaacidada labaadii waxa weeyaan man lam yadac khuta fa huwa cabasi. Waa qaacida. Qofka aan khudad qoran oon dhigan waa cabasi, iska nool yahay. Cabathi waa iska nool yahay. Alladii laysa lahu khuta yowmiya, khuta usbuuciya, planificationkiisa ay noogu jirin plan yowmi ah, mid usbuuciya, mid bil ah, mid sanad ah aan lahayn, waa cabasi, iska ciyaaraya, waa dheeldheel. Okay, arrinta saddexaad, qaacidada saddexaad, التنظيم نتيجة التخطيط weeye. Okay, tandiim baad damaynaysaa, organization baad damaynaysaa, waxaa loo baahan yahay takhtiid baa loo baahan yahay. Okay, intaas waa ka baxnay. Taswiirta kale aan isla eegaynaa. Taswiirta kale waxay inoo sheegaysaa si aad u samaysid mashruuc naajixa waa inaad noqotid qof qaraar qaata adag, sida ninka ordoo kale. Dadka orodka sameeya ee tartanada sameeya waxay sameeyaan qaraar inay ordaan. Kow. Labo, waxay sameeyaan tababar adag. Saddex, waxa ay eegaan objectiveka ay gaadhayaan sanad walba, imisaad xaqiijin orodkaaga, imisaad jebin iyo eegaan. Marka waa inaad ka fikirtid waxaa la dhahdo sinaacatul maxay alhadaf, hadafkii oo dejisay waa tandiimka ka mid tahay, munadam fi shu'uni. Labo, akhdu lqaraar, decisionkii oo qaadatay. Saddex, alcaziima almu'akada, inaad caziimo adag qaadatid. Arbaca, an tantaliq, inaad dhaqaaqdid, laa tantadir, intaliq. Marka dadka orda sida sawirka iminka arki doontaan, Maxay marka ay orodayaan maxay sameeyaan? Way fadhiistaan, lugta baa maaragtay la diyaariyaa, gacantaa la saaraa dhulka, kadibna halka horaa la eegaa, waa la sii dayaa. Hada yusamaa, waxaa la idhahdaa maaragtay alintilaaqa. Ninkaasi waa na hor yaalla iminka uu intilaaqaya. Idan kayfa tantaliq? Sidaad u dhaqaaqaysaa? Waxaad u baahan tahay inaa wax kuu sii yaalla aad ku dhaqaaqaysid. Ninka hadaf baa u yaalla inuu lambar one baxo, amba inuu maaragtay jebiyo maaragtay meeshii biniadamkii uu ka horreeyey uu gaadhay inuu jebiyo oo uu noqdo qofkii ugu horreeyay halkaa gaadha. Marka muxuu rabaa? Hadaf baa u yaalla. Hada muhiim jiddan, arrintaas waa muhiim. Arrinta kale, ikhwaani fillah, ee loo baahan yahay sawirka kale inoo macninaya tandiim saan u yeelanno, waxaan u baahan nahay inaan kala saarno la dagaalanka meeldhood baan faamigay ka sheekeyna, la dagaalanka cardiga iyo la dagaalanka maradka. Iminka matalan guriga waxaad ka ashkatoonaysaa gurigaaga qaybta madbaxa la dhahdo amba cuntada lagu kariyo, meesha cuntada lagu kariyo, waxaad ka ashkatoonaysaa in aynan ahayn meel nidaamsan. Soo celi taas sii hore, inay ahayn meel nidaamsan. Meesha aan nidaamsanayn waxaa kaa nidaamka maxaa kaa xumaynaya? Mal maanicu min atandiim? Weelashii oo waqtigeygii la meydhayn, dherigii oo maaragtay marka cunto lagu kariyo markaaba la meydhayn, wixii weelal lagu cunay oo la nadiifinayn, maaragtay qolkii oo la hagaajinayn, miiskii cunto lagu cunay oo la nidaaminayn. Marka dadku annagu markaan nahay dadkan maaragtay af Soomaaliya ku hadlaya, Soomaalida markaan nahay, ma nihin dad maaragtay nadaafadda naca, waa nadaafadda jecelahay. Laakin almushkila waxaan isku khaladnaa alacraad iyo alamraad. Okay, aqalku inuu fawdo yahay waxa weeyaan waa marad, waa cudurka weeyaan. Laakiin inuu aqalka uskag iyo la hagaajin oo nadaafaddii aad looga shaqaynayn ma aha marad, waa carad. Marka maxay dadkeenu sameeyaan? Mar bay ku kacaan aqalka, way nadiifiyaan. Maxaan ka shaqaynaa? Acraaddan saxnaa. Marka maxaan u baahan nahay? Haddii aan ka shaqayno amraadii oon organisation aan samayno, acraaddii way dhammaanaysaa. Marka idan waa maxay mushkiladu? Mushkilatuna fi التنظيم والتخطيط walaysat fi النظافة. Okay, taasina waa inaan isla garanno. Waxaa kaloo jira marka aan rabno, dadkani reer galbeedku waxay nidaamiyeen kabaha meeshay dhigayeen. Markaad eegaysid kabaheennu waa foodo maaha. Marka guryaha soo gallo iyaka waxaad arkaysaa kabaha, kaba badan bay qaar leeyihiin, kalen kabihii xagaaga iyo kabihii jiilaalka iyo kabihii shaqada iyo kabihii carooska iyo kabihii cazuumadda lagu tagay. Waa dad lacag leh, sideenna maaha. Okay, annaka haddaan saddex kabood leenahay alxamdulilah, haddaan laba kabo African, haddaan hal kabood leenahay waa alxamdulilah. Laakiin waxaad haysatay nidaami. Maxay samaynayaan? Kabii baa nidaamsan, kabii baa meel u sameeyeen ay ku nidaamiyaan, dharkii meel buu ku nidaamsan yahay. Waxaa nidaamsan alxayaatu kulluha. Walidaalika ninka la yidhahdo Doctor Cimaadudiin Khaliil oo ah mufakir weyn oo Ciraaqiya oo taariikhda iyo ku takhasusay cilmi sunanka, sunanku maaha cilmiga axaadiista, cilmi sunan alkawniya ku takhasusay, wuxuu yidhaahdaa cabqariyatu algharb fi tandiim. Reer galbeedku meesha ay ku guulaysteen, ay ummadaha ku dhaafeen waa maxay? Waa tandiimka, waa organizationka. Walidaalika halkaanu qaacida ka soo saaray: alaksaru tandiiman alaksaru najaaxan. Qofka ugu organisation noloshiisa iyaa ugu horumarsan. Qofka maxaa la oran jiray? Nina habeen kaa badi, nina sanad kaa badi, nina maxaa la oran jiray? Nina weligiiba kaa badi. Maxaa la soo qaaday? Ninka sanad kaa badi waa ninka kaa gaadiid fiican, maalin kaa badi kaa gaadiid fiican, kaa jeeb fiican, ama kaa naag fiican, kaa gabadh fiican, gabadhana kaa nin fiican waa in lagu daray. Marka anigu waxaan dhahaa waxa weeyaan qofka aad weligaa ummadda aad weligaa gaadhayn waa ummadda isnidaamisa weeyaan. Alumma almunadama, ummadda nidaamsan weligaa ma gaadhisid. Alumma alatii tuxaarib alfawda, ummadda la dagaalanta fawdada weligaa ma gaadhisid. Okay, qofku marka uu xafiiskiisa fadhiyo, matalan taswiirta soo qaata, biblioteegiisa markuu fadhiyo, xafiiskiisa markuu fadhiyo, ay buugaanta iyo kutubtu akhrinaya u nidaamsan tahay, meeshuu wax ku qoraya u nidaamsan tahay, qalinka iyo buuggu u nidaamsan yihiin, marka uu ka sara kacayna wax walba meeshiisa ku celinaya, masaxaya, hagaajinaya, siinaya 30 minute intuunan meesha uga wareegin meel kale, wuxuu ka fiican yahay qofka beritoole oran doona qalinkii halkeen dhigay, waraaqadii halkeen dhigay, hebeloo isoo doodoon qalin, waraaqadii wiiga halowday oranaya. Uu ka nidaamsan yahay. Waa saas annagu waxnay dad fawdawiyiina bitabcina, naajar ahaan baan fawdannahay. Maxamed Qutub Sheekh raximahullah kitaabka Waaqicna Almucaasir buu ku baadhay limaada almuslimuuna fawdawiyiin walimaada algarbu munadamiin.
Wuxuu soo saaray waxyaalo fara badan oo kitaabka in loogu noqdo ay u baahan tahay. Waxaana kitaabka magaciisa Waaqicuna Almucaasir. Okay, halkaas waxaad arkaysaa wuxuu yidhi sheekhu qofka muslimkii waa qof munadama, waa munadama markuu hooyanayo, markuu guriga imanayo, marka uu seexanayo, markuu soo toosayo, marka uu ziyaaro u baxayo, marka uu guriga ciyaalka casho geynayo, marka uu kitaab akhrinayo, meeshuu ku akhrinayo, dadkuu la akhrinayo. Waa munadam, waa organisé, waa qof organiseya. Marka waxaan u baahannahay si aan horumar u gaadhno inaan kelmaddaana aan qaadano munadamun fi shu'uunihi. Okay, qofku si uu munadam u noqdo waxaa loo baahan yahay inuu wax barto. Yani waa tandiimku haguu ka yimaadaa? Wuxuu ka yimaadaa inaad wax baratid. Inaad laba shay baa lagu keenaa waxbarashadana. Waxaa lagu keenaa qiraa'atu alkutub alati tataxadas can atandiim, inaad akhridid kutubta ka sheekeynaysa nidaamka. Labo, in aad tagtid dowraadka ka sheekeynaya kayfa tunadam alxayaat, sidee nolosha loo nidaamiya. Okay, marka taswiirta iminka aad arkaysiin, aad arki doontiin, waxay aad uga hadlaysaa in aad noqotid qof waxbarta. Waxbarashaduna maanta waa fudayd. Marka waxaan u baahnaan doonaa inaan ibdaac la imano, kayfa natacalam, inaan curino sideen wax u barannaa. Tacliintu ma aha maaragtay wax maanta inaga fog maaha, way inoo dhowdahay. Waxaana inoo soo dhoweeyey wasaa'ishan adduunka maanta yaalla ayaa inoo soo dhoweeyey. Idan kayfa natacalam, sideen wax u barannaa? Waxa weeye alxamdulilah waxaa ku hor yaalla intaas oo wax lagu baran karayo. Marka inaan ka faa'iidaysano muhiim bay tahay. Idan tacliimtu waxaad gali kartaa internetka maanta, waxaad qadan kartaa dowro la yidhaahdo Attandiim oo uu bixiyey Daariq Suweydaan. Dowro kale oo waxaa jirta oo uu bixiyey Alfiqhi. Dowro saddexaad oo waxaa jirta oo aad ka qaadan kartid nin reer galbeeda oo maaragtay ardayda Stevena oo magaceega la dhahdo Dowratun fi Idaarati Daat, sidee uu qofku noloshiisa u maamuli karaa. Waa af Ingiliishi, waa Faranji, waa Carabi, intaba waa lagu turjumay. Sidee baad adigu isku maamuli kartaa? Kayfa tataxakam, sideed u xukumi kartaa acsaabtaada, sideed u xukumi kartaa dareennadaada. Walidaalika iminka waxaa jirta saddex shay baa jirta oo muhiima. Dadku marka inay isbedilaan la rabo, dadka waxaa laga bedelaa saddex jaanib. Dad baa laga afkaarta horta laga bedelaa, tagyiir afkaar. Laba, tagyiir almashaacir, emisyonada la bedelaa, jacaylka iyo dareennada. Saddex, tagyiir suluuk, waxaa la bedelaa dhaqanka. Annaka inta badan muslimiintu suluugay bedilaan qofkii oo dareenadiisii lala hadalbaba, ambase isagoo lala hadal afkaartiisii. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan afkaarta qofka in laga bedilo, isaguna iska bedilo, kadibna dareenadiisa lala hadlo, isaguna uu dareenadiisa la sheekeeyo. Limaada ana, maxaan u ahay qof mutakhalifa? Limaada ana faqiir? Isnac, maxaan faqiir u ahay? Limaada laa usbixu ghaniyan? Maxaan u noqon lahay nin xoolo leh? Limaada laa akunu musliman naajixan? Maxaan u noqon lahay qof muslima oo muslimada oo liibaantay oo adduunka ku liibaantay, aakhirana ku liibaanaysa? Lee maxaa dib ii dhigay? Hadihi alas'ila muhima jiddan, waa su'aalo muhiim weeyaan. Marka intaas waxaan kaga baxaynaa munadamun fi shu'uunihi. Okay, tii ugu dambaysay baanu imanana, ikhwaani fillah, jazaakum Allahu khayran. Waa qaacidadii, arrintii 10aad. Qofka muslimka ah markuu ka soo shaqeeyo intaa aan sheegnay oo dhan ee sagaalkii ahayd, aan ka soo bilaabnay caqiidadaas uu saxayo ilaa halka iminka aan soconnay, maxaan ka hadlaynay? Qof isagu isbedilaya, qof isagu isa suubinaya, qof isagu ishagaajinaya, qof isagu istoosinaya, qof isagu noqonaya qof wanaagsan ayaan ka soo hadlaynay. Okay, qofka muslimka ah ee liibaanay, adduunka ku liibaanay, aakhirana ku liibaanaya, qofka muslimka ee guulaystay adduun aakhirana guulaysanaya, qofka muslimka ee karti u yeeshay inuu noqdo qof waxtar leh, waa qofka isdhaafa isagu weeyaan. Qofku inuu isagu isku meeraysta maaha, waa inuu noqdo naaficun ligayrihi, waa inaad khayrkaa anfacdo weeyaan. Qof muslimka maxay? Waa qof dadka kale anfaca. Okay, waxaan halkan inoo yaallo ood arkaysaa, muslimku wuxuu ka fikiraa saddex shay buu ka fikiraa. Muslimku wuxuu ka fikiraa inuu qalbigiisu raaxaysto. Raaxada qalbigu halkay ku jirtaa? Waa la baaray, waxaa la waxay ku jirtaa inuu qofka muslimka ama qofka bini aadamkiiba inuu raaxaysto waxay ku jirtaa saddex meelood. Kow, inuu ishelo qofku, alinsijaam addaati, inaa isheshid, inaad isweydo maaha, aduu ishel, alrida addaati, inaad raalli iska noqotid, raaxa ku jirta. Labo, waxay ku jirtaa inaad Ilaahay raalli gelisid, Kii ku abuuray, khaaliqaagii, alitisaalu bisamaa, inaad Ilaahay ku xidhan tahay. Waa musallas, waa saddexsan tahay. Saddex, inaad qof bini aadana ka farxisid oo qalbigiisa wax farxad geliye aad samaysid, tudkhiluhu suruur fi quluubi innaas, jannadii ku gelinaysaa inaad ka farxisid. Idan halkan maxaa markaa inoo yaalla? Waxaa inoo yaallaa qofka la rabo inuu adduunkan ku raaxaysto waa qofka sameeya saddex arrimood: isagoo is hela, isgarta, man anta, isdoondoonayn, qalaq iyo stress ka baxay. Labo, Ilaahay ku xidhan, cilaaqa lale samada. Saddex, bini aadanka iyo makhluuqaadka iyo waxa la uun oo dhan wax u tara. Walidalika nebigu wuxu uri sal ly slam: khayru nnaas, dad waxaa u khayr badan, calayhi salaatu wasalaam, anfacuhum linnaas, ka dadka ugu anfac badan iyaa ugu khayr badan buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khayru nnaas anfacuhum linnaas, nebigaa yidhi alayhi salatu wasalaam. Waa xadiis maaragtay aan wada naqaano. Iyaa dad ugu khayr badan? Ka waxa ugu khayr badan dadka ugu anfac badan. Cajiib soo maaha? Xadiis kale waxaan ku arkay oo cajiib ah oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam laga wariyey inuu yidhi: axabu alacmaali ila Allah, camal Ilaahay agtiisa waxaa loogu jecel yahay, maxaa loogu jecel yahay? Waxaa loogu jecel yahay suruurun, farxad, yudkhiluhu calaa suruurun yudkhiluhu calaa muslimin, suruur, farxad aad gelisid qof muslimood, bonheur ka dhigtid, happy ka dhigtid qof muslima oo gaajoonaya ood ka farxisid, qof muslima oo jaahil ah oo wax bartid, qof muslima oo maalintaa dhibaata haysata oo dhibaatay kala qabatid. Wuxuu yihi rasuulku sal slam: aw yakshifu can karba, can kurba, amba dhibaato aad ka dulqaadid, subxaana Allah, aw yaqdi canhu daynan, amba dayn aad ka bixisid, dayn lagu lahaa aad ka bixisid, aw tadrudu canhu juucan, amba gaajo haysay aad ka eridid. Wuxuu yihi rasuulku sal slam: in aan walaal Ilaahay dartii aan walaal u lahay, inaan la socdo oon la soo guto xaajo haysata, dhibaato inaan ka soo saaro, waxaan ka jecelahay inaan masaajidkayga nebiga sal slam ee Madiina inaan ku ictikaafo iyaan ka jecelahay bil bil dhan maskiidka rasuulka inaan ku ictikaafo slam. Wuxuu yihi qofka maaragtay dadka ka celiya dhibaatada haysata, xaajada, Ilaahayna dhibaatadiisu aakhira ka celiya. Rasuulku sala Allah alay salama xadiiskaa buu inoo sheegay. Idan halkan maxaan ka faa'iidaysanay? Waxaan ka faa'iidaysanay wax badan oo ay ka mid tahay in laga fikiro in nolosha wax lagu soo daro. Qofka muslimkii waa positive. Alinsaan almuslim maxaan dhahnay? Waa iijaabi, iijaabiyu lfikra. Horta fikraddiisu waa iijaabi, siduu u fikiraya waa positive. Iijaabiyu lcamal, markuu shaqo qabanayna waa positive. Iijaabiyu ru'ya, visionkiisuna waa iijaabi. Marka qofka muslimkii maaha qof negative ah oo argagax badan. Waxaa ka mid a dadka sideen wax ugu tarnaa? Bal ka warrama ya suwar baa inii soo bandhigi doonaa. Dadka bini aadanka ah sideen ugu qadimnaa waxtar? Okay, waxa ugu horreeya oon qaban karnaa waxaa ka mid ah in aan annaku inaan dadka dhibaatooyinka haysata inaan wax kala qabano. Okay, dhibaatooyinka dadka haysta waxaa ka mid ah dhibaato dariiqa taallaa jirta. Ya dariiqa dhibaato taallaa jirta. Dhibaatada taalla maxaa ka mid ah? Qodaxyaa ka baxa dariiqa, waxaa ka baxa qaruuradaa ku daadsan dariiqa, waxaa ka baxa geedo aanan caafimaad qabin, waxaa la gooyaa geedaha fiican. Hagaajinta bii'ada, environnementaga, haddaan hagaajino, waxay ka qayb galaynaa inaan biniaadamka wax u qaban. Waddankan waxaa jira dad intay dhar soo xidhaan Canada, waxaa dhahdaa camalka tatawuciga, camalka khayrka ee dadka Ilahay dartii loo qabto, iyagoo wax u qabtaan waddanka dartii iyo biniaadamka dartii, darajaad bay ku helaan, shaqa lagu siiyaa, horumarkaa laga geliyaa, jaamacadda lagu aqbalaa. Dariiqay istaagayaan, waxay ka qaadayaan wax wal oo dhibaata, gidaafadda, wax wal oo dhibaato ah meesha yaalla way gurayaan, iyadoo dowladdiina xoog u gurayso. Marka dadka maxaa la barayaa? In aad noqotid qof mutatawica, qof dadka u qabta howlaha. Idan waxaa ka mid a taabaa ka mid a inaa beeraha la beero, inaa dhulka laga shaqeeyo. Laba, waxaa ka mid ah inaan dhammaanteen maskaxdeenna intaan bedilno. Waxaa dhahda insaanka maxaa odhanay? Waa daxiyatu afkaarihi. Kullunaa tatawuc inaan aamino, dhammaanteen waxaan nahay dad u nool inaan wax isku tarno. Anigu matalan waxbaan u baahanahay, adaa i qabanaya. Adigu waxaad u baahan tahay, anaa kuu qabanaya. Isagu waxbuu u baahan yahay, anaa kaa u qabanayna. Iyadu waxay u baahan tahay, iyadaan u qabanaynaa. Waa isku wada qabanaynaa, waana kala qabsanaynaa.
Wabihada ayaan xaqiijinaa ayaddii Qur-aanka ahayd: watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Waxaa isu gargaartiin samafalka iyo inaad wax wada qabataan, lianna fikradda la dhahdo atatawuc la dhahdo amba maaragtay wax wada qabadku waa fikrad intayna noqon camal. Okay, arrinta kaleeta ee muhiimka waxa weeyaan, ikhwaani fillah, waxaa loo baahan yahay dadka baahiyada haysta inaad markaad u qabanaysid waxba ha ka sugin. Qofka markaad wax u qabanaysid biduuni muqaabal, waxba ha ka sugin, ajar ha ka sugin, biduuni muqaabal maadi, adduunka inuu wax ku siiya ha ka sugin. In ajriya ilaa cala ladii fataranii. Qofka markaa wax baraysid, qofka markaa wax u sheegaysid, qofka markaa wax siinaysid, Ilaahay dartii u sii tabaaraka wa tacaala. Muqaabil maadiya maaha camal mutadawica. Haddaad tiraa waan ku shaqaysanaya waxaan qabanayo, maaha camal tadawaca maaha kaas, waa camal material, waa hoo iyo hi isii waan ku siina weeyaan. Okay, qofka markuu cashar dhigayo cilmiya, jaamacad u dhigayo ama uu dad darsi khaasa u dhigayo, lacag buu ka qaataa. Laakiin markaad u sheegaysid wax dantooda ah, waxba kama qaadanaysid. Marka taas maxaa tahay? Waa biduuni muqaabil maadi. Arrintaasina waa muhiim jiddan. Okay, arrinta saddexaad ee muhiimka ah, arrintaa kalean u baahannahay waxa weeye inaan qaadanno si aan tadawuca u horumar u gaadhsiino, in aan maaragtay aan samayn karno waxaa loo yaqaano inaan dadka khayrka barno oo dadku baahidooda aan ka jawaabno, iskuul inaan u furno, inaan maaragtay dhakhtar u dhisno, inaan khayr u qabanno liajli khayr. Khayrku waa khayr inaan u qabanno. Waxaa ka mid ah inaad qofka walaalkaa waanisid. Waida stansaxaka fasaxu. Haddaad isagoo dhibaato ku jira ka waani dhibaatada, dhibaatada waani, wax u sheeg, wax maaragtay la qabo. Taasina waa muhiim jiddan. Waxa weeye marka khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dad maxaa ugu khayr badan? Qofka ugu nafci badan baa ugu khayr badan. Marka insha Allahu tacaala, ikhwaani fillah, darsigeennii halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan soo wadnay ilaa iyo 4 cisho. Waxaa insha Allahu tacaala aan niigu ballan qaadi doonaa inaan meel kale oo meelahan aan ku samaynay aan hayn aan ku qaadan doono duruus kale oo aad u muhiima, oo ay ka mid tahay, sidaan hore u sheegnay, qoyska iyo bulshada iyo horumarka iyo dacwadda iyo siyaasadda, intaba aan isla arki doono oo waqti dhow aan wada qaadan doono insha Allahu tacaala. Inta aan dib isku arki doono, waxaan naga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Taswiirtan iminka mawduucyadii aan qaadanay baan dib u yar eegaynaa si aan maaragtay aan isku xasuusino insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxay ahayd hal noqda muqawimaadka amba waxay ahayd arkaanta ay ku taagan tahay fardiga muslimka ah, waxaa looga baahan yahay bay ahayd. Marka muqawimaadkiisii oo ahayd 10 ayaan qaadanay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan qaadanay inay caqiidadu caafimaad qabto, waxaan qaadanay inay cibaadadu sax tahay. Waa laba arrin oo muhiima, labada arkaantay ku taagan tahay weyaan diinteenu bilowgaba, caqaa'id saliima iyo cibaadaad saxiixa. Cibaadadu haddii laga aqbal, hadday saxiixay, lagamaba aqbaleeba, maba kacaysa, madaxaaga ma dhaafaysaba. Shuruuddii lagu aqbalaya waa inay sharciga waafaqsan tahay, waa inay nebiga ku dayatid sal slam, iyo inuu ikhlaas jiro. Noloshoo dhan inay cibaado laga dhigo waanay ka hadalay. Caqiidadu inay sax tahay. Saddex, waxaan ka hadalnay inuu jirkaagu xoog badan yahay, qawiyul jismi aad tahay oo itaal badan aad leedahay. Soo turi kartan. Marka waan u baahan nahay qawiyul jismi, in jirka aad u baahan tahay inaad xoog badan aad leedahay oo jirka aad ka shaqaysid oo caafimaadka aad ka shaqaysid. Sawirada waxaan u baahan nahay inaad akhlaaqda bini aadamka kula dhaqmaysid, inaad ka dhigtid mid wanaagsan, dulqaad leh, dadka u naxariista, dadka aan xaman, dadka aan caayin, dadka aanan dhibin, dadka u dulqaata, dadka dhisa, maskaxdooda kor u qaada, bini aadanka positive ah inaad noqotid. Waxaan ka hadalnay inaad dhinaca fikirka dhistid oo saqaafo aad yeelatid oo qof maaragtay lawaali kara aad noqon oo ummi ah oo waxba la socon oo iska nooluun aad noqon. Waxaan ka hadalnay inaad maaragtay qof waktigiisa ilaashada aad noqotid oo waktigaaga aanad maaragtay ka ilaashid cadowga waktiga. Waxaan ka hadalnay naftaada inaad jihaad la geshid oo naftaada tarbiyadaysid. Reer galbeedku waxay u bixiyeen tatwiiru daat, annaguna waxaan odhanaa mujaahadatu nafs. Reer galbeedku waxay dhahdeen tatwiiru daat.
Marka inaad waxaa kaloo aan soo aragnay inaad kasbiga ku fiican tahay, inaad waqtiga nidaamisid shu'uuntaadoo dhan, inaad maaragtay dadkana anfacdid iyaan maaragtay kasoo hadalnay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka insha Allah waxaan u baahannahay in maaragtay jirka aad loo dhiso, qawiyul jismi la noqdo. Waana kasoo hadalnay, waa muhiimna mawduucaasi. Saa daraaddeed waxa aan u badan baa ii soo qorqoro maaragtay mawduucaas, waxa iga soo weydiiya. Marka insha Allah waxaan ina tusi doonaa sawiro muddo fara badan oo halkan aan joogay aan ku jiro, oo ah in jirka aan sidii looga shaqayn lahaa maaragtay waqti badan aan gelino. Marka insha Allah sawiradani waa waxaa kasoo wareegay ilaa iyo 6-7 sano. Waa sawiro aan maaragtay aan gymka marka aan tago si aan jirka aan u dhiso. Marka insha Allah waxaan uga jeedaa un mithaal, yani example, in marka rag baa isoo qoro yiri, "Sheekh, iska daa biraha waaweyn ee qaadaysid, waad weynaatay." Marka malaha cirada un bay moodaa inaan maaragtay aan qof weyn ahay, laakiin adeydu wali weeyaan. Marka birahana waan qaadqaadaa si ay maaragtay jirku u adkaado oo uuna u noqon wax jilicsan oo dabacsan, lugahaagu u adkaadaan, maaragtay laabtaada iyo garbahaagu u adkaadaan, tafaha iyo booyada ku socotay u adkaadaan, wadnaha hooseeya iyo kelyaha iyo waxana ay u dhismaan. Waa muhiim intii aad karaysid inaad ka shaqaysid. Marka waan isku soo noqon doonaa, waan fasaxayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.